War soo dhawaada saaka, war warbixin baa socota. Waxaan maqli jiray ninkii qadeeye qada lagu daraa. Waxaan maqli jiray ninkii xoog badan ayaa taliya. Waxaan maqli jiray ninkii caana madaashaankiiba caanaha daadiyey. War saaka war baa socda. War dowladda Iiraan ahayd waxayba la soo istaagtay anuu wax dagaal ah oon joojinayo lama arko. Kow, ciidamada kacaanka ee Iiraan dhammaan gantaaladeeda waxay ku sii jeedisay koofiyad yar. Kow, ciidamadii bariga dhexe oo dhanba way ka guurayaan nimanka Maraykanka. Waa waxyaabaha socda. Maraykankii tuugta tuugnimaad wuu baryayaa baryotan. Qoodha ayaa xerada dagaalka jooji, qoodha ayaa xerada dagaalka jooji. Horta waxaasaa socda saaka, wax la yaab leh ayaa socda. Kow, bal qodob iyo labo aan dul istaagno. Waxay leeyihiin dowladdii Iiraan ahayd, dowladdii Iiraan ahayd ee loo baqsanaa, ee loo yaabanaa, ee dhulka in lala jaro laga baqahayay ama nuclear loo isticmaalo laga baqahayay, ee iyaduna qaniye qaniye kaa fujisee meesha lagaa soo galo waa qoryahan cabuurka waaweyn iyadana ee asqaynaysay, war baa ka soo baxay. Haye, waxay leeyihiin Iiraan ayaa waxay laga baryayaa oo laga tuugayaa dagaalka jooji, gantaalada tirabeelka ah eed qufaysa eed hurgufaysa aad leedahay bal faraqaa maraha ka dhammaadaan, bal jooji. Iiraanna waxay tiri war inama dhabin, waxaan afuufayoo dhanba wax alla waxa gantaalada iyo droonka sida warqadaha loo soo daabacayaan afuufahayo wixii 2015 sano ka hor waxaan sameeyey weeyaan ee ii yaallay. Marka bakhaaradii yaa noo deeqi waayey, yaa wax noo qaadi waayey. Marka waxaan rabnaa inaan bar yarayno, inaan ogaadana cududaanada muruqaanaga in la ogaado ayaan u wadnaa. Walle war baa jooga, walle maanta war baa jooga. Ninkii Maraykana ila waa nin dabada laga wadee, wuxuu leeyahay warna kala dhexdhexaadiya. Waa ninkii ku hanjabayey 84 maalmo saacadood hadday Iiraan ku joojin weydo gantaalada ay afuufayso, cashir baan dhigaynaa lama lawaan, cashir lama ilaawaana yaanu dhigaynaa. Wagar weligay ninka war boota badana ma basidirba, waa ninka boota badana ma basidirba ya war warkaasaa soo yeedhay. War waxaa la yidhi dagaalka jooji Iiraanay, war aan wada hadallo, war wada hadal noo fur, war dadkii caalam oo dhan wuu ololaya oo baahibi la dhammaanaya. War khalad baa dhacay, misunderstand aan kaa qabnay baa sidan koosgareeya oo sababay. War jooji dagaalka, war aan wada hadallo, waa lagu baryay maanta. Ilan waxaa la yidhi nin ay shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Dardadeed ninkaan laadin kiisaa la laada. Maraykan in badan buu dararka dadka laaday, moogta biyaha dhac iska jir. War maxaa saa noo waa Maraykan wax ya sida bisadihii waa la gaban. Mataqaa shimbiraha markay galeerka dul maro ama babowga ama halka yidhahdo mandadka markuu dul maro maxaa dhacay mataqaanaa? Waa wada gabanaya. B-15 wallahi inagu garaac wallahi billahi B-52. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii maanta adduunka macalinka ka ahaa ee A B C D T E ku hayay, ee ardadana A B D daba haystay, ee caalamkuna ay gabanhayeen, bisad baa laga soo qaaday. Bisad waryaha ilan Jarana Caydiid, Jarana Caydiid iyo ninkii ina jeesahay, nimankii away magaalada Xamar nimanku ku babocsanhayay, ilan waxbay arkeen, waa la fahmi waaye mooyeen. 35 dowlad buu soo kaxaystay, markaasuu Xamar kusoo weeraray helicopter copter la markaasaa ya walle maanta waxaabaa dhacay. Waxyaabaha ay warbaahintu qorayaan wax la yaab la weeyaan. Aad baa lama malay ninku inuu saa u ooynayaba.
Ila nin weyn oo ooyin baa moogta foolxumo leh. Nin weyn oo ooynaya oo ilmadu ay kala rab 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 raba ka leedahay unbaa hu ilna cajiib ah. Dadku way wada yaabayaan. Ila ilmo carruur iyo naag baa lagu waayna oyday sooma. Ninkii wuu oynayaaba Maraykan ahaa Donald J Trump wuxuu leeyahay: "Min fadlika, min ixsaanika, please, please stop the war, please, please stop the war." Haya wadagaalka jooji, please, fadlan tawaqaf can xarb, dagaalka jooji. Dhag jilaq u siin maayaan nimankii Iiraan ahaa. Haye, waxyaabaha inta markaa nimankii reer Iiraana markaa iyagu gantaaladoodii waan u geli doonaa. War kalaa soo booda haddana. Nimankii koofiyad yartaa baarlamaankoodii mundun istaad maalinkuu dagaalka bilowday ilaa maanta baarlamaankoodii kooramkuu dhammaystirmi la'yahay, kooramkii wuu dhammaystirmi la'yahay. Waa nimankii ila maxaa la yidhi? Soo fadhiisa ninkii laga waayo soo ama soo jibso soo fadhisaa laga helaa. Fak, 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 Lubnaan allo kan weeye oo ku haya aw. Ilaa ninku qofka markii far laga qabto buu xanuunsadaa. Oo awa nimankii Imaaraadka ahaa ee kar la'a Suudaan, Soomaaliya, Yaman, kan Faransa ku hayay bisada ilaa xalay ay marka warqado ka soo qoran leeyihiin caalamkii noo daba nashnaynahayay la dabana ordahayay markay dhibaatada nagu ayna qabsatay hal dal oo noo soo gurmada waan weynay. Dhabarkay noo jeediyeen, dhabarka ayay noo jeediyeen bay dheheen. Mogta ya bayuur aan usoo laaban nimankii gobad yartahaa baarlamaankoodii markii saddex loo qaybiyo hal baa imaata. Waxyaabaha mucjisada leh ma soo qaadanaye oo aan arkay waxaa kamid a muuqaaladoodii ayakoo ko fadhi u fadhiya ayaa digni seeriga digniinta bixiya unba hal mar soo dhacoon shalon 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 ba ka dhacday. Hal mar ah ayaa la sii daayey. Xagee lagu ordaya? Ilaa hangaraluhu markuu xaqiin muxuu sameeyaa? Malja u raadsaa sooma yafiru ila almalja, meel uu qabsado u cararayaa. Shacabkiiba waxaa dowladdii la rabay shacabkii dadkii inay difaacdaba show hog bay ku jirtaaba, qorof bay ku jirtaa, god bay ku jirtaa, gebi hoosteeda gelaya dalaq. Ha asawaariqa iiraaniya, asawaariqa iiraaniya, aata aata imaata imaata, ilaahu jiriga dhig habartii kasi weyn kasi weyne iyo wadan wada. Haddaba waxay leeyihiin baarlamaankii nimankaasi oo fadhiya markii saddex loo qaybiyo hortuu dagaalka mundun xarbi dag bilowdayba waa la imaan waayeyba, way suuragal weyday in laysku imaado oo la wada fadhiisto oo laga wada hadlo, laba ina ka wada hadasho. Gantaalan baba duulayaba, diyaaradan baa duulaysa un, diyaarad digniin sheegana wuu dhacayaa, godkan baa la geli. War ma doofaar uu caydhsanayo libaax baa gadaal gadaal ba rifas rifas dhiid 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 gadaal baa loo gelayaaba. Waa wareey walle waxbaa la arkay. Haddaba waxay leeyihiin booliiskii, militarigii, waxoo dhan meeshii la rabo dalka in la difaac god baa lagu carariba. Adduunka niman ka geesisan, war ma Cigaal Shidaad baa? Ma adeerka Cigaal Shidaad baa? Yaa waxaa laga sheegay baa layidhi Cigaal Shidaad waxaa la yidhi sankaaga hortiisa subxaaya martay, markaasaa intuu saa u fiiriyey buu arkay baa raadkeedi, sankii faratu raac yuu gooyaa la yidhi. Waa ilan waa sheekee. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "War maxaa sanka iskaga goosi?" Baa wuxuu yidhi: "Waxayna subxaanyata waan garanayaaye, halaq maren inay noqotaan ka baqayaa. Meeshii koofiyad yarta ee degna halaq maran bay noqon doontaaba." Cabsi haddii la qaxilaa oo Maraykanka iyo dhulalka loo qaxilaa, xagee la mari? Saasay leeyihiin. Iiraan gantaaladeedii waxay ku sii jeedisay dhammaan saldhigyada Ay koofiyad yar ay lahayd oo dhanba hal maraa saas lagu sii jeediyey. Dheriga maxaa karka keenay la yidhi? Dheriga maxaa karka, maxaa lacagta lagu fasaxaya Iiraan lagu fasaxaya? So inay hadda fartay qori maad arka, fartay doonaysa qoraysaa, fartay doonayso bay qoraysaa. Maxaa cause gareey? What cause that? Waxaa cause gareynaya asaba uula dheriga karka maxaa ka keena? Fahmi kartaa dumar way yaaban yihiin. Marka nimanka gantaaladii baa lagu jeheeyey baa la yidhi saldhigyada Israa'iil ay lahayd oo dhan. Halkaasi waxaa ka muuqda cabsidii tii ugu ballaarnayd ayaa ka soo baxaysa. Saa darteed Iiraan waxaa loo fasaxayaa oo lagu tuugaya lagana tuugayaa ee in adeeray qoodha iyo xeradaaye, waxaanu kaa codsan lacagtiina waan ku fasaxaynaa, shuruudihii aad naga dalbatayna waan ka wada fadhiisanaynaa. War miiska wada xaajoodka aanu isugu imaano oo aanu wada hadalno oo wada sheekaysanno oo wixii inoo dan ah aan ka wada. Ayadana waxay la taagan tahay intaynan la fadhiisanin dhammaan waxaan rabnaa intayna fadhiisaninba ka hor, ilaa waxaa la yidhi wixii curadkaagii kaa dilay kaaga yar baad oga baqdaa. Waxa aan nagu samayseen baanu ognahay, been baad nagu samaysay maalin markii aan dagaalka aan joojinay. Inaan joojina ma ahayn subxaayo, inaan ka joojina dagaalka ma ahayn, inaan ku sii wadna ekayd. Laakiin hadda haddiiba sida ay dhacday, waxaanu doonay intayna isku imaanin inaan iclaanka warbaahinta dowladda micida weyn ee Maraykanka salballaadha ah in ay sheegto Iiraan maanta laga bilaabo inay ka mid tahay golaha ammaanka, codka vitowna ay leedahay, dagaalkana dib daba dagaal lagu qaadaynin, hubka nuclearka oo loo fasixi doono dowladaha shanta dowlada lix mid lix ay ka noqon doonto ayaanu dhahaynaa. Saa dhaha, haddaad dhahdaan waa confirm, waan fadhiisanaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, arrintaana waan ka wada xaajoonaynaa. Waxaa kaloo jirta waa in aad magdhow naga siisaan, ilan Ingiriisku diyaaraddii Libiya Mucamar Gadaafi lagu eedeynahayay inuu soo riday Lockerbie duleedka lagu soo riday ayaa loo burburiyey. Waa inaad mag waxay dhihi jireen dadkii saarnaa iyo diyaaraddii waa inaad magdhow ka bixisaan. Waa la bixiyey oo waa la bixiyey lasti. Ilan waxaa la yidhi nimankan reer gaaleed kaa hadhi maayaan buu yidhi. Labada gaaleed ma kaa hadhayaan baa la yidhi ilaa aad diintooda ka raacdaan, tay wataana haystaan ilaa aad ka raacdaan, ina ka raalli ahaan maayaan. Qur-aanka caddee innaka iyo qur-aanka yaa run badan? Qur-aankaa run badan, Rabbi baa naga run badan. Maslaxadana noo garan, maslaxadeena kaa raalli ahaan maayaan nimankaasi ilaa mabda iyo hadafka iyo ujeedda iyo ideolojiyada ay wataan aad qaataan, balle kaa diin maayaan. Maxay carabaha u leynayeen nimanka hadda Sadaam Xuseen iyo Mucamar Gadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax iyo maxay u waxaynayeen? Waa garan kartaa nimanka calay kana saas inay yihiin.